Raxmaan iraxiim. Halkani waa Madasha Lixdanka oo aan maanta idinku hayno barnaamij aan ka diyaarin waxyaabaha ay Soomaalidu ka aaminsan tahay halganka ay kula jiraan Soomaalida Ogaadeeniya inay iskaga qaadaan cadowga Abasiniyaanka ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddeer madasha Safiyo Cabdi Maxamed oo iyadu beel ahaan ka timid beesha Mareexaan Ugaardhac, annagoo aan ka sarigan doonin inaan maanta soo qaadno magacyada aan isku garanno. Qabyaaladdu aad ay u qudmuun tahay, qabiilku uusan xumayn. Marka dadka si aad u ogaatiin, dadku ay aaminsan yihiin inuu reer keliya ku kooban yahay, balse waxaan rabnaa maanta inaan idiin caddeeno haddaanu nahay Madasha Lixdanka iyo Soomaali weynba meel walba oo aan daafaha adduunka ka joogno in halgankan ay Soomaalidoo dhan ay ku wada jiraan meel walba ay joogaan. Safiya, waxaan rabnaa marka u horeysa in aad warbixin yar naga siiso barnaamijkan iyo waxyaabaha ugu tala gashay, iyo weliba inaad maaragt na barto dadka aad soo casutay ee madasha maanta aan kulligii noogu casuumantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xuseen, waa salaaman tahay adiga iyo dadka sharafta leh oo madashaan maamula. Aad baanan ugu faraxsannahay inaad soo qaban qaabiseen barnaamijkan loogu bandhigahayo ummadda Soomaaliyeed, looga jawaabayo su-aal marar fara badan ay soo celceliyaan oo ah halgan Soomaaliyeed oo xaq ah oo soo taxnaa ilaa qarnigii 15aad in maanta la dhaho hal qolobaa iska leh. Ay dad badan oo Soomaaliyihiina arrintaas maaragtay dhahaan halganka waxaan faraha uga laabana qolo dartiis. Inaad arrinta noocaasa maantayto aada nagu casuunta aad baad ugu mahadsan tahay. Walaale, waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaa nasiib darro ah inaysan cadowgaada aqoonin, inkastoo ay jirto mahmaah Soomaaliyeed oo ku mahmaahda ninku jecel iyo ninku necebba xogtaa og. Haddana waxaa nasiib daraa ummadda Soomaaliyeed inaysan xogta cadowgoodana ogeyn, sidoo kalena aysan sharaftooda iyo wanaagooda qaybo badan oo kamida aysan ogeyn. Waxaan jeclaan lahaa ummadda ay Soomaalida inay waa ogaan jireen Abasinia inay cadow tahay, awowayaashadu awowayaashaya waa ogaan jireen, laakiin nasiib daro intii ka dambeeyey qaranjabka iyagii ayaa waxaad moodaa dad aada u fara badan inay taariikhda ka masaxantay oo ay u arkeen maaragtay Etoobiya waddan xoog leh ama waddan taariikh leh ama waddan culus, ayagoo hadalkaaga bilaabaya maaragtay ilaa aan is idhaahdo marmar xitaa inay caqiide ahaan wax u dhimahayaan qaabka ay Etoobiya u sharaxaan diintooda inay wax u dhinto. Waxaa kamid a hadallada Soomaalidu ay isticmaasho: Etoobiya waa waddan xadaarad leh, waa waddan soo jiray, maaragtay waa waddan wadaniyiin ah, waxaasay ku hadlaan. Inta aanan u gelinin halganka, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar Etoobiya ka tusaaleeyo inaysan xadaarad lahayn, qiimo iyo sharafna Etoobiya nagu gaarin. Tusaale yar waxaa idinkaga filan: adduunka ma lahayo waddan madaxweyne kasta oo yimaadaa uu calan samaysto iyo xukuumad kastoo timaada. Xaqiiqadii xukuumadaha Etoobiya soo maray qaar baa dhowr calan samaystay oo aan hal haddii hal xukuum maamul kastoo soo maray hal calan hadduu ahaan lahaa, calamadoodu way yaraan lahaayeen. Etoobiya waxay haysa samaysatay ilaa tobaneeyo calan. Taasaa waxay kuu muujinaysaa inaysan ummaddu xadaarad iyo wax ka dhexeeya iyo wax isu hayaa jirinin. Annaku qaran Soomaaliyeed oo dumay baan nahay, inta maanta baaba-a meel aada xun baan ka gaarnay, laakiin calanka iyaga in la bedelaa wax laga wada hadlo weli ma noqon. Xitaa maamul goboleedyada yararkaa hoo samaystay mid kasta calankii Soomaaliyeed wuu haystaa. Etoobiya waxay ahayd 1897-dii ilaa 1974-tii calan bay lahayd. Haddana 1955-tii ilaa 74-tii calan kaley lahayd. Haddana 74-tii ilaa 75-tii calan kaley lahayd. 74-tii ilaa 75-tii calan labaad bay haddana yeelay. Ilaa marka wadanka sidaasa 74-tii ilaa 87-dii haddana calan kala yeelatay. Waa xukunkii Mingista saddex jeero calanka bedela. 75-tii haddana 84-tii mar afraad bedela. 87-dii ilaa 91-diina markii uu ku dhacayeyna calanka marshanaad buu bedelay. Waxaase hadday dowlad tahay.
Intaas oo jeer calamadeeda ma lahaateen calan stable ah oo qarannimo iyo nationality iyo wax tusaale u ahay lahaan lahay.
Waxaan rabay inaad dadkii noo inaad gabdhihii liiskiina sidaan oo dadkii nacam aad
Inaan dadka ku casuuman haye, waayahay, waa hagaag. Dadka ku casuuman meesha caawa waxaa noogu casuuman Hodan Aadan Maxamuud, waa gabar sheekhaala oo roo oo khutub ah oo reer Awsamatarka ah. Foos Maxamed Nuur, gabar Raxan weyne oo Hadamaa. Qasad Maxamed Nuur, gabar Abgaala oo reer Mataana. Safiya Cabdi Maxamed waa aniga, Mareexaan Wagardac. Canab Cabdulaahi Ducaale, Habargidir Sacad. Cabdiqani waa Dhulbahante. Axmed Teetana waa wiil Xawaadle ah, Cali Madaxweyne. Khadar Cali waa wiil Ciisaa. Cabdulaahi Xasan Buraale, wiil Mareexaan oo reediiniyo reesiyaal. Suleeqa Daahir Xuseen waa gabar Ciise ah. Cabdulqaadir Axmed waa wiil Asharaafa. Maxamed Xasan Shidane waa wiil Habargidire oo Saleebaana. Xaqiiqadii waxa Soomaalidu 4.5 tiraahdo annagu iskuma aanaa soo aruurin, laakiin meeshaan caawa kama maqna. Laakiin waxaana kulmiya waa wax aad iyo aad u sharaf badan una qiimo badan, waayo halgan xaq ah oo taariikha oo soo jireena oo ummadii Soomaaliyeed ay cabsi ay Etoobiya ka qabtay cudurdaar ay halgan kaga maqnaadaan ay samaysteen baan intayadaasi ku walaalownay. Dadkaas caawa qolkaa ku jira waxaa ka mid a dad Soomaali gobol kasta ka yimid. Waxayna caawa khadkaas ugu soo bareereen inay qabiilka magaciisa u sheegahayaan. Waa muujinta arrinta aad iyo aada u xanuujisay oo ah arrin Soomaali badan ay ku celceliso oo ah halganka qolaa iskale iyo halgankan qolaa u badan. Inaan caawa arrintaas beenino baan khadkaa usoo galna. Intaas qof oo maaragtay meeshaas joogtana waa dad Maraykan gudihii jooga, laakiin halganka Soomaali meel kasta oo joogta haddii la isaga keeni lahaa, shirweyne weyn iyo conference weyn bay u baahnaan lahayd haddii la dhaho dadka aan magaca qabiilka lagu eedeeyay ahayn oo halganka ku jira. Marka intaasoo qof baa caawaleynkana ugu jirta.
Su-aasha, hal su-aal baa meesha taalla: maxaad ka aaminsan tahay halganka xoreynta deegaanada Ogaadeniya? Maxaad ka aaminsan tahay halgankaas? Su-aasha un wey su-aasha qof walba uu ka jawaabi doono oo madasha ku sharfan caawa, insha Allah. Roday amaagaada iskale ku soco.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waana ku faraxsanahay madasha lixdanka oo waa sii durugsanayd iigu dambeysay inaan mar kale kusoo noqdo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay walaalaha faraha badan ee Soomaaliyeed ee halgankooda kaalintoodii ka qaadanaya, islamarkaana soo afjaraya sheekada khayaaliga ah ee Soomaalida bakhayliinta ay ku meereysaan. Baryaha dambe waxaa jira qaacido bakhaylnimo ah oo marba shaadh loo geliyo, mar qabiil baa loo geliyaa, mar caqiidaa loo geliyaa, mar waxaa loo geliyaa waxaynaan fahmaynin. Marka inaynu la soo afwareegno, aynu soo afjarno oo xilligan oo ay Soomaalidu soo baraarugeyso oo dadkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee ama taariikhdii ay xaqa ulahaayeen ka qabay ama dadka ay ka dhaxli lahaayeen ay ilaa hadda kaga gudban yihiin, ilaa qofba qofka ka weyn baa yaa gacanta qabto oo u faragode, inaynu maanta aynu inteenan isugu nimaadno sidaas darteed oo dadkeena oynaan isgaranayn. Intaasoo qof ee maanta la sheegay oonu halgankaa walaala ku nahay, qofaan wejigiisa arkayna uuna ku jirin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa Soomaali oo dhan halgankooda inay ka qayb qaataan oo ay gartaan waajibka saaran. Runtii halgankan waa halgan Soomaaliyeed, waana waajib qof kasta oo Soomaaliya saaran. Waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore dadka soo aad casuunteen aad waktiga wada siisaan, inkastoo laga yaabo de inuu aniga taleefonkaygu dhexdaa iskaga hadho oo dee aan meel fog kasoo wacayo. Marka haddii ay jirto dee kolley Safiya, waxaan ismaqalay Safiya arrinta igu soo casuumtay oo inaad meesha hawsha ku haysaan iisoo sheegtay. Marka haddii ay jiraan waxaad idinku codsanaysaan ama gabayadayda kamida ama su-aal aad weydiinaysaan dadweynaha iyo martida qolka, hadday ay jirto, bal horta marka hore igu soo noqda.
Abkii noloshu waa inaad khayaar dhadhan leedahaye, dhismaha dowladnimo weeyo ku dhammaystirane, waa calan awood lagu dhidbo aad ku dharagtaye, ha yeeshee dad laga dhowray oo dheefsan baa jiraye, daayaha anaan saarin weli dheef xorriyadeede.
Galbeed dhacanta ii saaray, dadkii laygu dhababaan sidii uga dhex ooyaye, gabanada siibay ilmadu ii dharbinaysaaye. Dayal gobanima lagu helayn aan dib loo marine, dhammaantoodna aadmigu hortay way u dhidideene, dhimashiyo waxay qaabileen dhaawac iyo hooge, dhama iyo dadkii gaajo qabay dhalayga haanediye. Dhag waxay yidhaahdeen hurdo gama la dheeraystay, diishii fakriga maalintay dhinacu tuureene. Aniga dhigay inaan higsado dhimirku ii sheegye, xaqaygana inaan soo dhacsado waa go'aan dhabahe, gumaysiga tusmadayga dhigtee dhaaxa igu raagay, maxaan dhimay dharaartaan ku yidhi iga dego dhoorka? Maxaan dhimay dharaartaan ku yidhi iga dego dhoorka? Maxaan dhimay dhulkaygii haddii aanu shubay dhuuxa? Maxaan dhimay dhaqaaliyo haddii aanu huray dhiigga? Maxaan dhimay dhufayskiyo intaan dhuurta ku abaaday, dhoocida cadceediyo haddaan dheelka u adkaystay? Addoonsigay dhalan dooriye dhaxanta ii saaray, isna inuu dhulkaygii hurdiyo dooni dhacadiidka, maxaan dhimay dhakooliyo haddaan hooska uga dhaartay? Maxaan dhimay haddaan doon birbihiin ugu dharaardaayey? Dhuugiyo gofanaha in badan cunayay deegayga iyo shilin casta igu dhammadane qurhquudhin dhiigga, dhuudhiga siqa iyo tagsida igu dhex beermaysa, intii aan dharkay lagu guiyo xabag dhunkaal siiyey, maxaan dhimay haddii aan dhib iyo mariyey DDT? Arlada Ilaahay dhex wadhay dheemankiyo gaaska, sidii neef dhukaan qaba anoo gaajo ugu dhuubtay, duuryada haliilaysa ee dooni dhaxalkayga, anigoon dhadhamin inay dhurtaan lana i dhaafsiiyo, dhasiskiiyo intaan dhuudhcasada dhuunta ka algaarday, maxaan dhimay dhab weeye haddaan dhaalna uga diiday? Kuwa gumaaca laysaga dhige camalka dhaaraana, dhurwaayada halaaqee ku mamay shacabka dhiiggiisa, dadkoodana dhameeye ka daran cadowga soo dhoofay, dhibkay geysanayaan wadani dhowran kari waaye, maxaan dhimay darbaaxada haddaan dhowda kaga saaray? Kuwa dheelalowiyo riyada dhabu malaynaya ee dhoolgu iyo rabankaday dhadada moodaya, ee dhaanka dabangaali iyo raacay dhalanteedka, Ibliis baa dhufsaday oo xaqay dhinac marayaane, dhankayga jiraan baa bulshada looga soo dhiciye, maxaan dhimay dhaliil culus haddii aan dhabta u saaray? Kuwa dhegabsanayeen ogeyn dhinaca loo guuray, dhexrooraha shisheeyaha ku ladhan ee dhabaha seegay, doohanaha dayoobeen fahman gelinba dheeshiisa, dhusdhusiyo kollay socodka xumi dhalamad weeyaane, anigoo dhamaasana jidhaba ugu dhawaaqaya, maxaan dhimay dhagoolaha haddaan dhiilo maqashiiyey? Isticmaalka dhagartiisa kogi maaha dhalanteede, inuu diintayga dhalan raboon dhumiyo iimaanka, oon dhinac ka haystuu jeclaa amaan dhankaalmaaye.
Maxaan dhimay haddii aan ku dhegay dhamaha tawxiidka? Ummad waliba dhaqan gooniyay dhowrataa jirae, dayalna maaha oo kaygu waa midaan ku dhaataye. Maxaan dhimay dhulkaygii haddaan dheeliga u diiday? Dharfagaan Itoobiya ku nacay dhusuqna loo daaye, duulka farshada dhuuqayee dhamaya xaaranta, dhexgalkooda sida ay kolkaan ooga maray dhaarta ee aan ka dheeraaday bay cadho dhalaaleene. Maxaan dhimay dhegmaayada intaan dhool isaga buusay, dhiqlaha Abasiiniya haddanaad isaga dhowray? Inkastoon dhutinayo xilligu yahay mid dhaandhaana, dhakafaarka waayuu wax badan ima dhimayaane. Dhabaanti Soomaalinimo waygu dheertahaye, dhalashadiiyo muuqaalku waa dhaabadan dumiine. Dhalashadiiyo muuqaalku waa dhaabadan dumiine. Dhammaantood dadkaan ehelka nahay waan ku dhololaye, wax kastoo dhacaana waa dubkaan la iga dheegayne. Dhulkana waanu wada leeni iyo dhowrta xoolahaaye. Dhulkana waanu wada leeni iyo dhowrta xoolahaye. Dhigihii Jabuuti iyo Cartiyo Awdal dhaladeeda, dhegta Raagcasay iyo Lughaya dhabanadiisayla, doomaha Hargeysiyo Burciyo dhegiga Laascaano, dhumalka Hawdkiyo Goldogob dhamalka Buuhoodle. Xirkuu dhoodimee daaqi jiray iyo madhaafaanka, dhismihii Taleexiyo rugtii dhidibtay taariikhda, xeebta dheereeran dhudda Laas Qoray Dhahar banaankeeda, dhanka Ceerigaabiyo Berbera dhinaca Boosaaso. Dhanka Ceerigaabiyo Berbera dhinaca Boosaaso, damballada Garow iyo Hobiyo dhoosha Gaalkacayo, deenta Caabud Waaqduus Mareer dhagaaxa Ceel Buura, dhirtii hadhaca loo saantay iyo dhuuxa Beledweyne. Dhirtii hadhaca loo saantay iyo dhuuxa Beledweyne, dhijaanta buulada Berdiyo dhuyuclihii Jawhar, Balcabdeel mitaankeeda iyo dhuunta Xamar Weyne, deelida Afgooyiyo Markiyo taniyo Awdheegle. Deelida Afgooyiyo Markiyo taniyo Awdheegle, dhulbadhaha Jamaamiyo Kismaayo webiyada isdhaafa, daameelka Baydhabiyo Luuqdeeha Beled Xaawo, dhibtadiyo masnada Ceelberdiyo dhalaca Baardheere, Dhooble iyo Bu'aar iyo Afmadow dholosha Qooqaani. Dhardhaarada Badhaadhiyo Kolbiyow dhanaha Kamboni, Dhadhaab iyo Wajeer iyo ilaa Gaaris dhumucdeeda, dhammaan beledadan sheegay iyo kuwo kaloon dhaafay, dhumalaysi kuma joogayo may dhiibaale. Dhumalaysi kuma joogayo may dhiibaale. Dhulkii hooyaday weeye iyo dhaxal awowaade, manay dhex joog soo galiyo dhoob shisheeyaahe. Waa halkaan dhab ugu ladi kariyo xero dhigaygiiye. Maxaan dhimay dhashaydiyo haddaan dhaawacaba geysto? Maxaan dhimay haddii aan ku dhamo dhayda iyo xorka, dhacla iyo anoo boqor sitiyo dudaha ii gaara? Maxaan dhimay haddii aan dhex dego amaan ka dhaanteeyo?
Maxaan dhimay haddana farta dhinac dherer tilaabiyoodo. Isma dhaanto Soomaaliyay doyla wada qaawan, dhammaanteed iswada dhayyaday mana isdhooroofa. Dhudhun la isku jebiyay awood dumardu naafowday. Dhudhun la isku jebiyay awood dumardu naafowday. Qarannimo la dhaldhaliciyo dharabka ciideeda, dafoor xuma qaxoontiya ka jecel dhoofu wada yaaca. Dafoor xuma qaxoontiya ka jecel dhoofu wada yaaca. Dadka hoosu wada foorartay wadana dhayluuqsan. Maskaxda kolay dhalan gediyan oo dhaymaan jirine. Cadowgaadu kala dhuumatee dhabab ku saaraya. Waa ka dhabarka kaa jabiyey ee cuni dhashaadiye. Itoobiya dhibkiiniyo xumaa way ku dheragtaaye. Itoobiya dhibkiiniyo xumaa way ku dheragtaaye. Idinkuna walaalkiini dhabayaad ka dhigateene. Dhimir yeesha guryahow hurdee dhawarku doorsoontay. Waxba hadalku yui dhadhamin ilaana dheeraane. Dhambaalkan dira iyo murtida aanu dhaadhacoe. Halgankan dhufay isugu jirne nooga dhumay maalku. Halgankay dhuloosti u galeen wiilal lagu dhaato. Ey halyeeya u dhinteen dhaax la tegi doono. Halgankaa dhalaan iyo haween milicda loo dhoobay. Dhalinyaro iyo waayeel xabsiga loogu wada dheelmay. Marwe dhawan lahayd iyo gabdhana dheehu uga duulay. Dhabihiisa kama wayn karo dhuuni qaatuuye. Goortii wax loo dhimi lahaa la isla soo dhaafiye. Dengad shacabka goostow xaqaad dhagac u jidhayso. Way soo dhowdahay maalintaad dami lahaydeene. Midnimada haddaan dhowranana dhalinay goolkiiye. Dhiiradoo ha soo jeedsanina dhowr kalbaa hadhay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxamed Xasan Shidane waa halgame ONLF ka yimid maaragtay. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed inaan kusoo dhaweeyo asagoo isbaro.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee meeshan ku jira. Waa maasha Allah, gabadhii hadda iga horreysay magaceeda ma qabsanin, laakiin gabayga gabay aad u qiimo badan buu ahaa. Marka taa hadda horta arrinta gabayga meesha uga gudbo. Aniga magaca waxa la yidhaha Maxamed Xasan, Maxasan Shidane. Waxaan deganahay magaalada Siyaaro. Xubin ONLF ka tirsan baan ahay, waan u dhaarsanahay. Waana mataqaanaa marka dadka la fiiriyo ama log mataqaanaa lagu aaneeyo inay halganka ONLF mase halganka Ogaadeynaya, shacabka duman Ogaadeynaya, Ogaadeen un uu mataqaanaa halgan Ogaadeen yahay mase ONLF Ogaadeen tahay. Waa wax un mataqaanaa cadowga uu rabo annaka inuu nagu kala geeyo oon aanan halgan ka wada qayb qaadan maahane, wax jira maahan. Weligeedna colaada ka dhexaysa Etoobiya ama Amxaaro iyo Tigre iyo Soomaali mid qabiil ku salaysan mahayn. Soomaali iyo qoomiyadahaas kale un bay ahaayeen. Haddana sidii ayaga marka waxaa u sahlanaatay inay intayna kala luqluq nagu xiraan, yidhahdaan kan waa hebel, kan waa ree hebel, kan waa ree hebel, meeshaana Ogaadeyna la yidhahdayo, mataqana intiina kale inama qusayso. Marka wayna yar tahay wax Soomaalida ku dhiiran kara inay ka tillaabsadaan xayndaabkaas qabiilka ah. Mataqaanaa waxa ugu weynay mataqaana ani igu dhaliyay inaan ONLF noqdo kale waxa waaye, maanta haddii gabar Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed uu gaal dilayo, mase mid kaloo gaal mataqaanaa awood usoo yeelo soo hubeeyo dilayo, qabiilkiisa waxba weyn iguma fadhido. Waxa igu fadhida in qof Soomaaliya anigoo kalaa walaalkay ah oo ilaa qabiilkiisa aan weydiiye maahana qabiilkiisa uusan wejiga kaga qornayn oo anigoo kale ah waxa loo dilayna, maadaama uu aniga ii eg yahay mase anigoo kale yahay loo dilayo ama dhulkiisa loogu haysto, maba banaanaba horta yaa tahay inaan weydiiyo.
Marka dadku waxay yidhaahdaan badanaa Ogaadeen iyo Soomaali badan baa degan, Soomaali badan baa loo halgamaya. Waxaas dhan ba haddii laga tago, xaqiiqada la taabto, aniga magaalo Cadaadad, degmo Cadaadad dhaha ku dhashay, Galguduud ku taala. Hooyaday iyo aabahay waa reer Mudug, reer Galguduud. Ogaadeen qabiil ahaan waa dad Soomaalida walaalahay ah, laakiin wax intaas ka dheer iguma jiraan. Laakiin waxaa aaminsanahay aniga maanta haddii nin Ogaadeenah oo magaciisa sheegto halkaa taagan iyo nin Tigree meeshan isu dagaalayaan, waajibkay saaran wuxuu yahay ninka Ogaadeen inaa uhiliyo, sababtoo Soomaalinimaba ku hubaaba. Marka dhulkan haddii la yidhaahdo Ogaadeen baa iska lehe, hala xoreeyo, iyo haddii la yidhahdo Soomaalida reer Ogaadeen iyo Soomaalida dhan baa degan, hala xoreeyo, waxba micnaha oo ma ii kala samaynayaan oo isbeddel weyn ah. Waa dad Soomaaliyeed, gaalaa haysata, gacmaha ismaysan saaran oo maysan isdhiibina, way dagaalamayaan. Inta kulliga annaga inta haddaanu Soomaali nahay, waxaa waajibka ina saaran wuxuu yahay hiil iyo hoo iyo intaa ku garabsa. Weligeed Soomaali way isgarabsan jirtay, weligeed Soomaali waa isku hiilin jirtay. Dad walaalaa Ilaahay naga dhigay. Ma taqaannaa fikrad la keenay iyo ma taqaannaa ideology nalaku kala qaybinayno, kuma kala tagayno. Haddaa taariikhda wax yar dib ugu laabatid, Abasinia, nabigeena calayhi salatu salaam waagii ma taqaannaa Maka laga ceerinayo Madiina u hajiray, asxaabta qaar buu usoo diray. Ardu Xabash boqor baa joogu yiri, ma taqaannaa aan agtiisa wax lagu dulmino Kiristaane aada. Taa waxay kutusaysaa inay waagaas boqortooyo lahaayeen. Waa 1400 iyo dhowr sano waay. Annaka meesha waan deganin, ayaku boqortooyo lahaa, annaku boqortooyin waagaas jiray oo hadda qoran ma jira, laakiin waxay kutusaysaa inaan dhulkaan deganayn. Mar kastay dowlad ahaayeen, annaku aan deganayna aysan nasoo ma taqaannaa Kismaayo iyo Xamar iyo ma taqaannaa Berbere iyo Hargeysa iyo kama mid aha Ethiopia, weligeed kamaysan mid noqonin. Macnaheeda waxay kuu sheegaysaa awood kasta ay leeyihiin weli uma suurtagelin Ethiopia inayna consume garaysana qaadato, umana suurtagelayso. ONLFna kheer Allah siiyo, waa halgankan waxa Soomaali waa hora Soomaali lalaqi lahaayo, waxa ka hortaagan cadowga inuu Soomaaliya o dhan ba qaato waa ONLF. Qof kastoo Soomaaliyana waajib ku saaran weye inuu ama ONLF noqdo, qoriga la qaato, ama at least niyadda iyo ducada ku taageero. Waa mahadsan tihiin, waan ka baxayaa, raalli haddaan ku dheeraaday. Wixii su'aala oo aniga shaksi ahaan igu socota waan ka jawaabaya. Asalaamu calaykum.